Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
Umuujiya.
Waddamada saxraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkan HIV AIDS uu saameeyey. Xaaladda xanuunkan iyo saameyntiisuba waxa ay ka mid noqdeen baqdimaha adduunku dhaxlay nusqarnigii ugu dambeeyey. Sida ay sheegayso qiyaas ay samaysay hay'adda UNAIDS, sannadkii 2019-kii waxaa xanuunkan la noolaa dad tiradooda lagu qiyaasay 38 milyan, kuwaas oo u kala baxa 36.2 oo ah dad waaweyn, halka 1.8 milyan ay carruur yihiin. Isla sannadkii 2019-kii dadkii qaaday xanuunka HIV AIDS ayaa lagu qiyaasay 1.7 milyan. Inkastoo culimmada saynisku aanay ilaa iyo hadda ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama laysku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro waxyeelana u geysto difaaca jidhka aadamaha. Waxaa kaloo dhibaato noqotay in la takooro oo la faquuqo dadka xanuunkan la nool, iyadoo lagu wadeecaynayo xanuunkan Alla u keenay ee uu ku imtixaamayo. Sida la sheegay, takoorka aynu bulsho ahaan u geysanno dadka la nool HIV AIDS waxaa ka mid ah in aan guryo laga karayn marka la ogaado in xanuunka HIV AIDS uu hayo, in ubadkooda oo ay suuragal tahay in aanay qabin xanuunkan haddana lagu dhibaateeyo goobaha waxbarashada, sida in laga eriyo. Arrimahani waa kuwo la rabo in bulsho ahaan aynu ku baraarugno dhibaatada ka dhalan karta. Sidaas oo ay tahay, dadka la nool HIV AIDS waxay caqabad kala kulmaan isdhexgalka bulshada. Dhegaysta, waa in qof kastaa maanka ku hayaa in HIV AIDS uu la mid yahay cudurrada lala noolaan karo haddii daawadiisa sida ugu habboon loo qaato. Sidoo kale, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waa inaynu ka dhowrsannaa wax kasta oo diinteenna islaamku ay inoo diiday, sida xanuun qof Alla u keenay in lagu waxyeeleeyo. Dhegayste, haddii aad u haysato in xanuunka HIV AIDS uu ku dhaco dadka xumaanta sameeya iyo kuwa la yimaada galmo xaaraan ah oo qudha, waa inaad ogaataa in xanuunkan lagu kala qaado siyaabo kala duwanna laysugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga laysku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Waxa kale oo loo baahan yahay in dadka la nool xanuunka HIV AIDS ay ku samraan cudurkan Alla u keenay, islamarkaana ay doorkooda ka qaataan badqabka bulshadooda. Sidaas oo ay tahay, warbixin ay dhowaan faafiyeen Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa ka hadashay xaaladaha ay la nool yihiin dadka qaba xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ayaa u dhignayd: xaaladda dadka la nool HIV AIDS aad ayay u soo roonaatay marka la eego fahamka bulshadu ay ka haysato xanuunkan. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaba xanuunka HIV AIDS weli waxay la kulmaan takoor iyo dhaleecayn kaga timaada bulshada qaybaheeda. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo taa ka duulaya waxa uu kulan la qaatay Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee SOLNAC. Ujeeddada kulankaasi ayaa ahayd sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta xuquuqda dadka la nool HIV AIDS. Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ayaa soo bandhigay heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS iyo howlihii u dambeeyey ee u qabsooma, oo ay ka mid yihiin 5 xarumood oo lagu daaweyn doono xanuunkan oo la qorsheeyey in dhowaan laga furo magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo. Warbixinta ayaa sheegtay in 600,000 oo qof oo la baadhay sannadihii 2021-kii ilaa 2022-kii laga helay xanuunka HIV AIDS 132 qof oo ka mid ah dadkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Komishanka Xakamaynta heer qaran ee HIV AIDS, cilmi baadhistii la sameeyey sannadihii 2017-kii ilaa 2020-kii ayaa muujisay inuu sare u kacay takoorka iyo faquuqa ay la kulmaan dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Ugu dambayn, labada hay'adood waxay ku heshiiyeen inay si dhow wada shaqayn uga yeeshaan arrimahaasi, islamarkaana ay abaabulaan shirar kale iyo howlqabadyo wadajir ah oo lagu horumarinayo laguna ilaalinayo xuquuqda dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Warbixinta ay soo saartay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa waxay tala ahaan ku soo jeedisay qodobadan: 1, in la kordhiyo barnaamijka wacyigelinta ee gobollada oo dhan si meesha looga saaro faquuqa iyo takoorka.
In dowladdu ay u qoondayso miisaaniyad ku filan abuurista fursadaha dhaqaale iyo adeegyada dadka la nool xanuunka HIV AIDS. 3, in dowladdu kobciso oo horumariso xarumaha baadhista xanuunka HIV AIDS iyo agabkoodaba.
Qof walbow isdhowro, Edhis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono. Iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaan xog warran kooban la yeeshay Doctorisa Nuure Ismaaciil Ibraahim oo ka howlgasha qaybta daawada iyo talabixinta cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Waa tan iyadoo ka hadlaysa adeegyada ay xaruntoodu u qabato dadka la nool xanuunka HIV AIDS. Waxayna tidhi Doctorisa Nuure Ismaaciil Ibraahim.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaruntani waxay u qabataa waa daryeel caafimaad baa laga siiyaa. Waa horta marka ugu horeysa dadka baadhis baa loo sameeyaa. Dadkii wixii xanuunka laga helo waxay u qabataa daaweyn bay siisaa, way u nasteexaysaa, waxay kala talisaa xaaladooda caafimaad, siduu dawadiisa u qaadan lahaa, siduu dawada ugu adkaan lahaa, siduu naftiisa ugu ilaalin lahaa, inuu dawadiisa difaac bay siinaysaa oo difaacay ugu ilaalin lahaysa oo waqtigeeda regular time bay leedahay, waqtigeeda gaarka ah ee la isticmaalanay saacadda u dhafna dawada ugu ilaashan lahaa ayaanu ka tala bixinaa.
Waa tahay doctore, waxaa ku weydiin lahaa maxaa marka qofka laga baarayo xanuunka HIV AIDS maxaa shardi ah ee laga rabaa?
Waxaa laga rabaa marka koobaad qofka goor markuu goobta yimaado ee meeshu waxay tahay la fahamsiiyo ee uu fahmo waxa laga baadhayo. Waxaanu siinaa shardi ah inuu ogolaanshana siiyo, consent form, inuu noo ogolaado inaanu baadhno. Markaa markuu qaato inuu consent formka nala qaato uu ogolaado in la baadho, ayaanu anaguna haddii Alla yidhaahdo u ballan qaadnaa in xaaladiisa qofka la baadhaya ay secret tahay oo confidentialitygiisa loo ilaaliyo.
Waa tahay, bukaanada ku xidhan xaruntan ee la nool HIV AIDS tiradooda ma noo sheegi kartaa?
In tirada sugan oo imka aan ku siiyaa oo aan ku dhaha intaasay leeg tahay inta dawada qaadata maanta, kolley waa kun iyo dhowr boqol, laakiin exactly taa waxaa laga heli lahaa qaybta dhacdada.
Waa tahay, qaab noocee ah ayaa daawada ay u qaataan dadka xanuunkan la noole?
Waxay u qaataan daawada bilay ku qaataan, bilay ku qaataan.
Waa tahay, qaarkood ma jiraan in ay maalinle u qaataan?
Maya, dhammaantood waxaa bilaa lagu siiyaa. Wixii cabasho aheed dambena waxaa lagu dhahaa haddii wax dareemo cabasho kala qabtana goobtaadi wixii cabashee dheeraada waad iman kartaa, laakiin dawada waa bile.
Waayo, bukaanada guryaha ku qaata daawada marka ay billa idinkaga qaataan, qaab noocee ah ayaad kula socotaan inay daawada sidii loogu talagalay u qaataan?
Daawada dhammaantoodba guryahay ku qaataan. Waxaa loogula socdaa, waxaa jira follow up baa jira lagu jeegareeyo, appointment baa la siiyaa maalinta dawada qaato. Next appointmentkiisa dambe ayaa haddana lagu qoraa, ayaa loo balamiyaa. Habsan hadduu yeesho oo xilligii uu dawada lahaa uu iman waayo, damiin buu leeyahay, damiinkaasaa la garaacaa, guryaha waa lagaga war doonaa, xaaladda si toosaa loola socdaa.
Maxaad kula talisaan bukaanada qaba xanuunka HIV AIDS?
Waxaanu kula talinaa marka koowaad inuu dawadiisa ku adkaado. Marka labaad waxaanu kula talinaa inuu bulshada ilaaliyo oo aanay cidnaba waxba ka gaadhin. Waxaanu kula talinaa inuu dadka qof dadka kamida yahay oo aanu nafsajab iyo nolosha ka dhicin. Waxaanu kula talinaa inuu life stylekiisa hadduu balwadayo waxyaabo noocaasa lahaa uu dhimo oo dawadiisa ku adkaado.
Waa tahay, markaad eegto doctore khibradaada, heerka fiditaanka xanuunka HIV AIDS ma mid kor u kacaya mise waa mid hoos u dhacaya?
Wuu xakamaysan yahay oo waxaan odhan karaa sidii laga filaayay maaha, aada iyo aad buu isaga xakamaysan yahay, kor uma kacay ee xaalad wanaagsan oo iska lagu ilaaliyo ayuu leeyahay. Maadaamay dadku dawada qaadanayaan raja fiican bay leeyihiin oo iswada bedelo, dadku way iska fiican yihiin. Maadaamay dawadooda ku adkaadaanna waxaa iska yaraanayaa fiditaankii xanuunka iyo dadkii nolol wanaagsan ku gaadha xilligooda.
Waa tahay, ugu dambeyn maxay tahay talada iyo tusaalaha aad barnaamijkan u marinayso bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS?
Dadka horta xanuunka la nool waxaan leeyahay, qofka xanuunkan la nool waa qof caadi ah oo bulshada ka mid ah.
Inuu dawadiisa iyo hawshiisa ilaashado. Bulshadana waxaan leeyahay, dadka xanuunka la nool ha lasoo dhaweeyo, oo yaan la takoorin, oo yaan dadka laga dhex saarin. Dadku waa dadkeenii oo xanuunsaday. Qof waliba wuxuu noqon doona mustaqbalka cidima oga. Waxaan leeyahay bulshada ha soo dhaweyso, ha loo nasteexeeyo, ha la ilaaliyo. Bulshada kalena guud ahaanba waxaan leeyahay, maadaama xanuunka HIV AIDS wadankii jiro ama qaaradan iyo ku nool iyo adduunkaba uu jiro, inay dadku iswada baadhaan, bulshada isbaadho, qof waliba xaaladiisa caafimaad exactly uu ogaado. Lamaanaha isguursanaya waxaan leeyahay markasta ha isbaadhaan oo xaaladooda caafimaadka ha la socdaan. Saasaan ku wacyigelin lahaa.
Aada iyo aad ayaad mahadsantahay. Taasi waxay dhegeystayaal Doctor Nuure Ismaaciil Ibraahim oo ka howlgasha qeybta daawada iyo talabixinta cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.